Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Salebaan Axmed Guuleed ayaa waxa uu deeq buugaaga ka gudoomay Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurba-joogta Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Buugaagtan kala duwan ee la soo gaadhsiiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay noqonayaan mid ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Salebaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qurba-joogtu kaalin waxtar leh ay had iyo jeer ay ka geystaan xagga dhaqaalaha iyo xagga buugaagtaba.
Buugaag ugu soo talagalay Jaamacadda Camuud, tiro iyo tayaba aada u fiican runtii, oo uu dibadaha uu dibadda uga keenay UK ama dhulka Ingiriiska, ayaan rabnaa inaan aada iyo aad magaca Jaamacadda Camuud xubnaheega oo dhan, maamul iyo arday iyo macallimiin iyo staafka kaleba, inaan uga mahad celino. Deeqa yaryaraysi ma leh. Waxaan xasuustaa berigii jaamacadda la sameynayay ayaa inan baa wuxuu keenay 12 buug ayuu noo keenay, inan 70 buug buu keenay, inan 100 buug buu keenay. Waa asaasayaashii Jaamacadda Camuud ku jira. Waxaanu nidhi 20-ka sane ee soo socda ciddii wax ku tarta Jaamacadda Camuud ba asaasayaasheedii bay ku jiraan. Cabdina kuwaas buliiskan buu geli runtii.
Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurba-joogta Somaliland ee ku nool dalka Britain oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay buugaagtani ay noqon doonin tii ugu horreysay, balse ay noqon doonto bilow wanaagsan.
Jaamacaddan Camuud aad baan uga mahadnaqayaa. Intan oo keliya maaragtay noqon mayso, laakiin waxay noqon doontaa mid aanu ku hayno qalbiga iyo wadnahaba, oo aanu markaanu noqonana haddii Ilaha idhaahdo kusoo xidhno librariyo waaweyn oo waddamada aanu joogno ay leeyihiin, oonu kusoo xidhno jaamacado waaweyn sida Bristol University oo kale oo aan ka fogeyn meel aan ku noolahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay inay jaamacaddan noqoto sidaa ay imika tahay kasii ballaadhataa oo in badan sii kafaysa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.